Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa duleedka bari ee xarunta gobolka Gabiley waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada qaybaheega kala duwan iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo loo gelbiyey xarunta dowladda hoose ee Gabiley, islamarkaana munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore ee Gabiley iyo barasaabka cusub ayaa halkaasi ka qabsoontay. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka kan degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka, madaxda dhaqanka ee gobolka Gabiley.
Cabdikariimo, waxaa jirta gobolka Gabiley waanu yar hilaabsanaho gobolnimada. Marna la yidhahda gobolka Gabiley baa tii, marna waxa la yidhahda Maroodijeex baa tii. Marka kelmadada xanaaqaa jiro, waxaanu idhahnaa marna waan fatahnaa, idhahnaa gobolna ma nihin annagu ee barasaabka iyo qaata taliyaha qaybta. Kelmadda haddaad maqashid amoodin adiga lula jeedo, waa kelmada lagu jirtay.
Inay reer Gabiley xun yihiin iyo inay reer Gabiley wanaagsan yihiin caynabaad ka garan doontaa markaad tagto. Reer Gabileyna wuxuu leeyahay inuu Maxamed Cismaan xumaa iyo ugu wanaagsanahaa Cabdikariim baad ka garan doontaa idinkuna. Maanta waxaanu kaaga fadhinaa adiga reer Gabiley haddaana inaad gobolnimada Gabiley nala dhammaystirto, intaasi oo mustaqbalkaaga ku suntanaa.
Anagu waaba kalaha weyneyn oo runtii waxaanu rabnay in loo yar buuro dibad xaggaa iyo wasiirnimada iyo meelaha cagta loo saaro ayaanu doonay, laakiin waxa aanu ku deeqaynaa oo ku qaadanaynaa oo ku laymansanaynaa waa gobolkii cagaara.
Ninkan la idiin soo magacaabay dee waan isku wada sirnaanune, waa nin Muuse Carraa, waa qalinkii iyo aqoontii waxqabadkii xukuumadda ka sugaysa qayb ka mida weeye, isagaa hordhaca.
Waanu maanta ku ducaynaynaa oonu fasaxaynaa oo suldaalnimada haddii reer Maroodijeex gacanta ayaa reer Maroodijeex aan fasaxaynaa gobolkii Gabiley inuu noqdo gobol dhammaystiran. Baarlamaankaanu ku codsanaynaa, madaxweynahaanu ku codsanaynaa. Waxaanu leeyahay maanta laga bilaabo reer Gabiley ku koobnaan maayo, annagaa horkacayna, annagaa la wadayna, annagaa la hirgelinayna.
Reerkiisa ku dheganayni wayna sii daynayna, waa idinla shaqeynayna, gobolkaa idinla doonayna. Qoladaynu ku dhegay gobolada kale maaha, waa reer Hargeysa. Waa sii daynaynaa gobolkan, baarlamaankaanu ka hormaraynaa, meel walba degmooyinkaanu ka hormaraynaa, waa idinla shaqeynaynaa.
Baashii aa u wareegteen ee u waarateen ee gobolnimada ahayd ninka keenaya annaguna baashaan u waaranay madaxweynimada ahayd nasaara.
Dowladda hore reer Burco ayaa siisay gobolnimahaas, tanna waxaa rajeynaya inaan kala shaqeyno taasi wata.
In xildhibaanada ku jira reer Gabiley ee ku jira baarlamaanka iyo golaha deegaankuba inay dhexda inta u xidhaan baaq sameeyaan oo ka dagaal galaan, annana waa la raacinaa gobolka Gabiley.
Waxaa laga dhawaajiyey halkan gobolka Gabiley inuu u baahan yahay taageero. Haddaan nahay anoo ku hadlaya afka Togdheer, gobolka waanu ictiraafnay. Insha Allahu tacaala waxaanu ka howlgelaynaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer inaanu ololo weyn u galno sidii maamuuskii iyo maqaamkii gobolka Gabiley ugu.
Arrinta gobolnimadu ballanqaadada kale way nagaga duwanta. Yaanay arrintaasi yaanay idiin duumanin inaadeer arrintaa waanu ballan qaadanaa, madaxnimada waanu idin siinay, weliba beesha Habar Yoonis madaxnimada waanu saaranaa Muuse Bedeli, laakiin gobolnimada iyada ha ku horayso.
Gobol ahaan anagu haddaan gobolka Maroodijeex nahay oo maanta dee mas-uulkii labaad ee gobolka Maroodijeex ahay, annagu ma nihin kuwa haysta gobolnimada ama ictiraafka gobolka Gabiley kuwa haysta ma nihin, marnaba noqon mayno.
Barasaabka cusub waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxa lagaga baahan yahay oo inaad qabato waa cadaalad iyo sinaan, waa sida qura ee kukuleeya kula nabadgelaysid.
Gudoomiye, kusoo dhawaadanahay shaqaduna waa halkaa ka hayso. Gudoomiyahooda waxaa leenahay Ilaahay xilka cusub ee lagu dhiibay ha kugu asturo, adiguna dadaal. Waxqabadkaa faraha badan uu sheegay gudoomiyaha gobolka Gabiley, gobolka Gabiley keliya kama socda, dhammaan dadkoo dhan buu ka socda, dhammaan walba xilkiisa uu maaragtay uu ku asturo.
Idinkuna aad baad mahadsantihiin, waqtigu igu dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa soo dhaweynaya. Waxaan kaaga tegayaa dad ishaysta oo horumar iyo development u diyaara, halkaasuu kala sii qabo. Idigana adiga Ilaahay kugu asturo. Saacad walba dee guddoomiye gobol walba ka wada dhigay, wixii kugu cuslaada waa kuwa fududeynayaa, diyaarna waa unahay anigoo saraakiisha.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa in aan halkaa ka sii wado oo aan insha Allah bismillaahi kariim aan gaadhsiiyo halkaa iyo halka fiican. Haddii aan taabto halka kelmad ama halka wanaagga ay xoqanayaan reer Gabiley ee gobolnimada, insha Allah bismillaahi kariim, sidii ay caddeeyeen odayaashii, salaadiintii, dhalinyaradii iyo cuqaashii la socday, inaan aniguna ballan qaadi doono intii Ilaahay la qabto inaan ku dadaalo inaan soo dhiciyo gobolnimada Gabiley, insha Allah bismillaahi kariim. Idinkuna aada igu ducay.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.